Wafdidii ballaadhneed oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa gaadhay deegaanka degmada Xiis, halkaasoo uu ka iba furay mashruuc lagu horumarinayo kalluumaysatada degmadaasi. Waxaana qalabkaasi iyo agabkaasi ka guddoomay maamulka degmadaasi iyo waayeelka iyo waxgaradka degmadaasi. Waxaana ugu horeyntii barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda kalluumeysiga Ismaaciil Mire Faarax.
Maanta wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga wuxuu halkan u yimi inuu wixii horumarin ahayd, hadday noqoto barafdhaliyayaasha iyo maxay ahayde qaboojiyayaasha iyo qalabkan doonyaha iyo kalluumaysiga, inuu maanta halka ka daahfuro. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu joognaa degmada Xiis. Halkan waxaynu ku daahfurannaa xafladda wareejinta qalabkii kalluumaysatada oo wasiir ku wareejinayo iskaashatadii laga aasaasay degmada Xiis. Qalabkaas oo la mida kii Meedh aynu ku soo wareejinnay oo isna laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa kooxda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF oo qayb weyn oo lixaadle oo dhaqaale iyo feker intaba ka geysatay mashruucan iyo meelo dhalintiisa. Sidoo kale mashruucu meelo kala duwan oo fara badan buu taabtay oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ah, iyadoo dad qaar tababar loo geystay, qaar dumara tababar gaaroo sida shabaagta loo dayactiro la siiyey, qaar motoore la siiyey, 11 motoor, qaar qalabo isku dhan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay abarsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Qalajiyihii ama qaboojiyihii oo dayactiray oo shaqaynaya oo baraf hadda haddii lagu rido haynaya kalluunkan u jeedaa.
Cali Aadan Daahir.
Halkan waxaa ka muuqda baraf dhaliyihii labadaas dul saaran iyo kaydiyo ka hooseeya, iyagana waa laga shaqeeyey. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa tiimka farsamo yaqaaninta ah ee mashruuca la shaqeeya oo injineerada ah oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa labadan degmo iyo Ceerigaabo.
Halkaasi hadalla soo dhaweyna oo ku aadan mashruucaasi horumarineed halkaasi ay kasoo kala jeediyeen amaayirka degmada Xiis Cumar Maxamed Biixi iyo weliba Guurti Cali Biixi iyo qaar ka mid ah waayeelka deegaankaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu farxsanahay maanta oo aniga maxay ahaydtay ii ah maxay ahaydtay farxad aanan qiyaasi karin, iyadoo ay noogu timi wasaaradda, madaxdii wasaaradda iyo madaxdii SDF oo labaduba ay annaga noo yimaadeen oo dariiqa dheer noo soo mareen si ay noogu hambaliyeeyaan, wixiina ay noo keeneenna ay noogu wareejiyaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa iyana qolada kale ee tiimka ah ee la socda iyo qolada kale ee nala joogta iminka, ee intaasoo maxay ahatay usbuuc iminka nala joogtay oo waxna doonyaha noo kicinaya, waxna noo kicinaya qalabka meesha yaalla, welina qaar ay faraha ku hayaan oo ka shaqaynayaan. Phase two-gii weli solaradiisii weli waa la samaynaya, waa la xidhxidhaya, maanta la dhammaystiray. Air conditionadii waa la keenay, waxaa la keenay baateriyadii, waxaasoo dhan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinayaa tiimkii sidaa intaa noola shaqaynaya dhowrkii sannadood ee iminka lasoo dhaafay. Waxaan idin leeyahay Xiis baan ana idinku soo dhaweynayaa, maasha Allah, aad qalba furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waynu sii haddii Alla yidhi isa sii macasalaameynaa si fiican annagoo raalli ah, insha Allah.
Waxa la yidhi geel ribay ninkii sugay raagsade markuu dhalo ramagiisa maalaa baahida ka raystaa. Haddaba ramaga waxa lagu lisaa Hargeysa iyo eriyada ramaga lagu maalaa, laakiin annaga maanta haddii dulcaddi wax naloo ka lisay waa alxamdulilah, waa ka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa mashruucan SDF ay maalgelinaysay ee hore loogu dhaqaajinayo arrimaha badda iyo maxay tahay iskaashatooyinka kalluumaysiga. Runtii haddaanu nahay bulshadan reer Xiis, arrintaa aad baanu ugu baahnayn, waanuna ka mahad celinaynaa. Waxyaalaha naga guddoomiyaha iyaga oo waa rajaynaynaa inaanu helno waxaa lambar 1 ka ah baraf dhaliyaha oo geed loo sameeyo si aanay ratuubaddu u garaacin oo had iyo jeer dayactir loogu samayn, inuu helo hadh iyo geed lagu xidho iyo baabuurka maxay tahay tallaagada ah.
Runtii waa soo dhawaynaynaa, waxaanuna nahay dad ahmiyad weyn iyo maaragtay xiise badan u qaba inay badda wax kala soo baxaan. Maantana noloshii ummadda oo dhammi badday ku xidhan tahay. Waa soo dhawaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa ina laga caawin doono baahiyaha yaga maqan, sida baabuurka barafka, maxay tahay, tallaagada ah iyo baraf dhaliyaha oo geydhna loogu xidho, hadhna loo sameeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi ka kala hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame oo halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed.
Gobol ahaan waxaynu soo dhoweynaynaa oo ka degmahaan aynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo badda Siciid Sulub Maxamed, wasiirka inoo soo maray masaafada intaa leeg, isaga oo aan inoo sidin dhagax dhig, laakiin inoo sida waxtar muuqda iyo wareejin qalab casriya oo aynu badda kaga adeegan lahayn. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsan tahay, adiga iyo agaasimayaasha kula socda, bahda SDF iyo cid kasta oo farsamo ahaan idinka caawinayso. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa ka gobol ahaan. Mahadcelin kadib, reer Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray waxay ahaan jireen meelaha xadaaradda ugu horreeya, taariikhdana ku xusan marka xadaaradda laga sheekaynayo. Haddaba anu waan idin dhaliilayaayoo xadaaradda aad Ceerigaabo iyo Burco kalluun ku keeni kari weydeen, maayar, xadaaraddaa waxbaa ka dhiman. Bal xadaaraddaa dib ugu noqda. Aniga wasiirku waxaana qolyaha geellayda ah oo dee geeli barqamaalkii iyo hilibkii magaalooyinka waa soo gaarsiinay, laakiin idinku kalluunkii keeni kari weyde. Iminka waxaa laydinka sugayaa inaad ku qarqisaan Burco, Ceerigaabo iyo guud ahaan Somaliland, oo qalabka uu idiin keenay wasiirka iyo wasaaradda iyo SDF aad ka faa'iidayn doontaan, lafihiinana uga faa'iidayn doontaan, dadkana uga faa'iidayn doontaan. Halka hadda aad taagantihiin aad hore uga dhaqaaqi doontaan, isbeddel aad muujin doontaan. Intaana waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Muhiimaddaannu u soconnay waxay ahayd qalabkaa laydiin keenay ee loo qaybiyey kalluumaysatada ee isku dhan ee doonyihii idinka fadhiyey ama laashirkii ka fadhiyey laydin kiciyey. 11 mashiin baa laydiin keenay, qalabkii shabaagta iyo kalluun wixii looga baahnoo dhan baa laydiin keenay, tababarkii baa qabtaan. Intaa inaannu idiin barakayno, idinna soo aragnaanu idinku nimi. Waxaannu idinku nimi inaannu idinku baraarujinno sidaa barasaabku sheegay, Maydh iyo Xiis iyo dhulkanu waa dhul taariikh leh, laakiin taariikhdu ma shaqayso haddii aan waxqabad jirin ama dad joogin. Taariikhdii horey lahaayeen dhulkan ha loo soo celiyo haddii alla idhaha. Waxaannu idinku dabagelaynaa maayer, adna aad ku dabageli doontaa iskaashatooyinkai dadka wax loo qaybiyey. Qalabkaasu muunad maahaanu idiin keennay, waxaannu u keennay inaad ku shaqaysataan oo ku faa'iidaysataan oo shaqaalo ku qorataan oo kalluunkii soo saartaan. Waa qalab mutakaamil ah. Waxa la yaalo wixii badda lagu gelayey waa haysataan, hadday doon tahay, hadday mashiin tahay, hadday qalabkii shabaagtii tahay. Waxa la yaalo wixii lala soo baxo meeshii lagu kaydinayey ee cold chainka ahayd waa haysataan, hadday tahay barafdhaliye, hadday tahay qaboojiye, qalabkii oo dhan oo isku dhan baa haysataan. Marka Ceerigaabo la gaadhana waxaanu idiin samaynay intaa in la eg oo sariibad xoola iyo storagekii ah oo aanay idinka xumaanayn kalluunku. Intaa inaa idinkuna ka shaqaysaan oo ay muuqato shaqadaas baa loo baahan yahay, ooy shalay iyo maanta kala duwanaato.
Cali Aadan Daahir,